Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaa la yaab leh maamulkii Hargeysa sidaasuu isku gilgilayaa. Odaygii Cabdiraxmaan Netanyahu calaacalkii baa ka dhammaaday. Kol golihii wasiiraduu shirinaya ee tolkii u badnaa, kol wuxuu shirinayaa saddexdii xisbi ee ilmaadeeradii ahaa. Waa nin tolkii la tashanayee kabahaa ku kululaaday. Dhaqaalihii soo gelayey ayaa albaabadu istaageen. Dabeetana qolyihii qaadleyd ahayd oo qamaamaya ayaa iyaguna bannaanka u soo baxay. Sababtu maxay tahay? Cashuurtii baa lagu qaaliyeeyey, waayo wax la cunaan jirinba. Dhaqaalihay cuni jireen iyo wixii isku soconayey ayaa yaraaday. Kadibna qolyihii qaadleyda baa cashuurtii lagu qaalisiiyey. Halka gobolka Awdal iyo magaalada Boorama iyo Salal iyo Gabilayna kor loogu qaaday waxa la idhaahdo National Card ID. National Card ID ayaa reer Booramana iyo gobolka Awdal iyo Salalba ayagana waxaa lagu yiri card ID samaysta. Waa mashruuc card ID lagu samaysanaya maahine, war waa mashruuc dhaqaalaha la idinkaga urursanayo. Waa qodob, iyo waa mashruuc laydinku tiro koobayo. Labadaa qodob baa looga dan leeyahay. Hase ahaatee, sidaaba iyadoo ay tahay ayaa haddana kaadhka laga samaynayo Burco iyo kaadhka Hargeysa laga samaynayaa isku qiimo maaha. Ka Boorama iyo gobolka Awdal laga samaynayaa ayaa ugu qiimo badan, halka kuwa kale ee Burco laga samaynayo ay ka jaban yihiin. Intaa waxaa usii dheer reer Boorama in kaadhka markay dalbadaanna la leeyahay xarunta Hargeysa u doonta, iyagoo Boorama xarun looga furi karo oo ay ka samaysan karaan haddayba rabaanba, oo ay safar u galayaan Hargeysa si lacag looga maalo oo loo miirto. War imisaa idin leeyahay, raggan waa idin maalayaan, si cilmiyeysan baa idiin maalayaan, si caqliyeysan baa idiin maalayaan, si walba waa idiin maalayaan tolkayow. Laakiin waxaad leeyahay war tabaabushaysta, war khayr baa idiin soo socdaa. War halkaad qori ku haysatay laba qori ka dhig. War kii aan qori haysanoo qori iibso. War kii laba haystay oo saddex hayso ayaan idin leeyahay. Mar walba qorax sii dhacasaa ayaa tolkayow aad dabada haysataan oo aad ka sugtaan inay soo baxayso. Nidaamkan waa loo soo labalaabayaa. Nidaamkan afarta beenajahaba waa laga soo ooday. Nimankii meel ay ka baxaan bay laayihiin. Kurka ayaa laga gowracay nimankii idoorka. War markaa tolkayow, neefka marka la gowracana lagu firix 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 ka siiyaa. Firix firixdaa idoorku war yayna idin soo gaadhin. War tolkayow, yayna idin soo gaadhin. War Gadabuursow, isku tashada, maciishad wax walba inaad seef samaysataan isku tashada. Hubka badsada, intaad haysataanna ka badsada. Wax la dhigayo hub ma jirto, intaa iyo ka badan baa inoo soo galasa. Ku dadaala. Kaarhkaana, kaarhkaasna waa kaarhka laydinku miirayo, waa ka laydinkaga xog urursanayo. Ka Burco joogana waxa u jabiyey, ka Hargeysa jooga waxa u jabiyey, ka Boorama jooga waxa qaali uga dhigay ee weliba safar Hargeysa kuusii dheer yahay. Inaadeerow, maan garan anigu sida laydiin maalo ee aad raallida uga tihiin. Ummad Soomaaliya oo raalli uga ma arag. Ummad Soomaaliya oo raalli ah sidaa uga ah maan arag. Marka fadhiga ka kaca, fadhigana tolkayo bedela, fadhigana tolkayo bedela. Isbedelka siyaasadda geopolitica socota, duufaanada dhacaya, isbedelada caalamka ka socda iyaynan ku qarqoomine, raaca hadba wixii idiin danta ah. Ha ka soo horjeesanina waxaa dantiina Gadabuursow, waxaa dantiina ah ha ka soo horjeesanina. Kaliibkaygaa fogeyn adeerow. Gadabuursow diyaar garow, Gadabuursow diyaar garow. Kelmadaasaa idinku celcelinaya mar walba: diyaar garooba, hubkiina badsada, war qoryihiina badsada, tolkayo qoryihiina badsada. Sidaad moodaysaan xaaladdu ma aha, way isbedesha xaaladani. Muuqaal.